Suuraddan haddii aad akhriso, awalan Ilaahay baa ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Haddii aad rabto in Ilaahay uu ku jeclaado, waxaa hubaala in aad in badan akhrinayso suuraddan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, haddii Rabbi uu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala, xaalkaaga sidoo noqonaya? Tusaalaha in la sheego mar walba waa muhiim amaba la tilmaamo. Ka soo qaad waxaa ku jeclaaday madaxweynaha ama waxaa ku jeclaaday boqorka ayaa ku jeclaaday. Jaceyl wuxuu kuu qaaday inaba aan caadi ahayn. Waxa aad rajaynaysid ama dadka aad kaga bedelan tahay waatee? Waa jaceylka adiga lagu jecel yahay. Sababtoo ayaa ku jecel? Madaxweynaha dalka ayaa ku jecel, ama waxaa ku jecel boqorka dalka ayaa ku jecel. Waxaa dadka kow kaga bedelan tahay inuu madaxweynaha ama boqorka uu ku jecel yahay. Laba, waxaa dadka kaga bedelan tahay codsigaaga waa dhaqsi oo in laga soo jawaabo, sababtoo ah madaxweynihii ayaa ku jecel. Taa waxaa dadka sii dheer tahay in aad leedahay masiyo gooni ah, in lagu ilaaliyo, in lagaa fikiro, in aad maarkino dadka aad ka bedelan tahay. Laakiin ku darso, haddii Rabbi uu ku jeclaado, makhluuquu Ilaahay abuuray unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusiyey inuu addoonkaa la abaalmariyo qaabkaa loo abaalmariyee. Rabbigii abaalmarinta abuuray maxaad u malaynaysaa xaalkiisa? Famaa baaluhaa, xaalka sidoo noqonaya? Macnihi waa ay ka bedelan tahay, waa ina ka qurux badan tahay. Jawaabtu waa saas, midda isiin lahayd waa sidaa weeye. Sidaa daraaddeed in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku jeclaado waa shay markaasi shay cajiib ah. Waa si Ilaahay uu kugu jeclaado, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu siiyo jacaylkiisa, waa inaad suuraddan aad jeclaataa. Sababteedana waa kuu sheegi doonaa. Midda labaad, suuraddan ciddii akhrisa bay culammada tilmaamaan Ilaahay wuxuu u dhisaa subxaanahu wa tacaala guri buu jannada Ilaahay ugu dhisaa. Waan ogahay walaalo fara badan su-aalaha maskaxdooda isla dhaqsidan ka guuxaysa waxay tahay: suuradda waa suuradee? Waa dee tee? Waa sheekha moo noo sheego, manala bobsiiyo. Cajaladan maba raba inay sii dheerdheeraato, uguma talagalinbo, anaa ugu talagala waxyar inay noqotee. Waxyar hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, Ilaahay dartiisi in Rabbi ku jeclaado lay garay. Si Ilaahay kuu jeclaado, kowa inaad nolol garaysaa. Allah ku barakeeyo bidunya waalaakhira ama fi dunya waalaakhira. Tan xigta waxay tahay, halkaad iga daawanaysa waa YouTube-ka Baabulcilmi. Halka aad fadhiyo waa YouTube-ka Baabulcilmi, waa wadaadkii Baabulcilmi, waa halka meesha aad khayrka iyo wanaagga inta badan aan kasoo gudbiyo. Allah idiin darajeeyo. Suuradda haddaan u imaadana waa Suurat Likhlaas. Alikhlaas caadi ma aha. Suurat Likhlaas sadar ahaan waa laba sadar, laakiin xajmi ahaan way weyn tahay. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam maalin maalmaha ka mida waxa uu diray ciidan sariya la dhahaa. Ciidanka ama sariyada ama ciidanku rasuulka diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh meel ayaa loo diray, waxaana loo sameeyey amiir ama maamul ayaa loo sameeyey si ay ciidankaasi isku dhexyaacin ama asluub iyo nidaamkooda ay u toosnaato. Marka ninkii la sameeyey oo amiirka laga dhigay unbaa waxaa dhacday mar walba markii uu salaada ummadda uu tujinayo, ilan asigaa imaamka ahe, markuu salaada uu tujinayo ayuu wuxuu kusoo khatimaa Suuratul Ikhlaas. Dadka qaar ikhlaas inay garanayaan laga yaabaa. Ikhlaas waxaa la dhahaa qul huwa Allahu axad, inay fahantaa laga yaabaa. Mar walba markuu qur-aanka uu tujinayo oo dadka salaada uu ka bixinayo, mar walba wuxuu akhriyaa Suuratul Ikhlaas. Markaasaa dadka qaarna waa ay ka caroodeen, qaarna waa ay la yaabeen. Qaarkii ka carooday, markii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam loo yimid ayaa rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam ay u sheegeen arrinkiisi. Ila waa la weydiina, waxaa la bal ciidankii see noqday, xaalka siduu yahay, waxbaa la isweydiinayaa. Waxaa dhacday marka, subxaana Allah, in marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam dhaqamadoodii loo sheegay, dhahay: "Yaa Rasuulallah, ninkaan lagu dirtay nin wanaagsan uu ahaa, maasha Allah, xaalkiisa waa okay, laakiin halka dhibaato aan ku aragna waxay tahay salaada markuu naga bixinayo mar walba Suuratu Ikhlaas u akhriya. Waa sidee macni? Maxaa muxuu ka wada u akhriya?" Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ma uusan degdegin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu u yeeray marka ninkii saxaabiga ayuu u yeeray, wuxuu ku yiri: "Soo dhawaaw, maxaad mar walba Suuratul Ikhlaas u akhrisaa markaa salaada waajibaadka aad tujinayso ama salaad markaa qur-aanka akhriso, maxaa ugu dambeysa Suuratul Ikhlaas?" Markaas wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulallah, suuradda waxay tilmaamtaa waa gogoshayda aan macnihi ama yoolka aan leeyahay weeye."
Waxay tilmaamtaa badanaa suuraddaas, waxay tilmaamtaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadamadiisa, cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay tilmaamtaa, iyo weyninka Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay, maamulkiisa, qudradiisa iyo quwaddiisa ayay inta badan ka hadashaa. Sidaa daraaddeedna waan jecelahoo waxaan u jecelahay maadaama ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlayso, anigana waxaan doonayaa inaan ku raaxaysto. Fa subxaana Allah. Taa waxaa weeye Suurat Likhlaas akhrinteedii iyo jeceylka aad jeceshahay. Meel ku xariiqo, meel leh ku qoro hadduu Ilaahay ka dhaan noqdo. Tan xigta waxay tahay Suurat Likhlaas ma oo hilmaam hadalkuma jiro. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, marka waan jecelahay sababta waxay ka hadashaa sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Jaceylka aad jeceshahay darteed baa Ilaahay kugu jeclaaday baa lagu yiri. Marka suurad ku dhexleysiinayso jaceylka Ilaahay waaye. Marka intaa hilmaamay, hilmaam hadal kuma jiro, walaa ba'sa hadduu Ilahay idmaayo subxaana wa tacaala. Tan xigta waxay tahay, waxaa sugnaatay ciddii Suuratul Ikhlaas akhrisaa oo 10 jeer ka akhrisaa, Ikhlaasay akhrisay, waxayna ka akhrisay tiro gaarayso 10 jeer. Akhrinta ay qofka uu akhrinayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkaas wuxuu u dhisayaa guri jannada ku yaalo. Waa guri aan tacab iyo juhdi iyo wax kale aysan kaaga bixin, laakiin keliya kaa raba ama kaa doonaya in aad samayso acmaalaha aan kuu soo sheegayo oo Suuratul Ikhlaas ina akhriso bis. Hadda 10 jeer inaad Suuratul Ikhlaas akhrisaa wax badan badan may kugu qaadanaysaa? Jawaabtu waa maya, in yaray kugu qaadanaysaa, laakiin waxa aad ka helaysid waa ay weyn tahay. Haddaan u imaana markaa zamanazuulka suuraddan, yani in la mogtahay in la fahmaa waay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam ayaa waxay u imaadeen kufaaru Quraysh. Markaase waxay dhaheen: "Yaa Muxamed, Maxamedow, sif lanaa rabbuka, rabbigaaga noo sifay." Marka hadalkaa waxay u leeyihiin ama ay ka damacsan yihiin wax kale ma ahan. Waxay leeyihiin annaga Laata caabudnaa ama waxaa caabudnaa markino asnaamaa caabudnaa, siday yihiin iyo dabeecaadkoodii iyo kulli iyo wejiyadoodii waa kuwaana, laakiin rabbigaaga bal noo sifey, noo sifey. Waxay ka wadaan rabbigaaga wax aan dhihi karno waxaas ayuu u eg yahay ama basharkuu shaabaha ama si un noo sheeg. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Inta Ilaahay ku tilmaamayan tabaaraka wa tacaala waa uu ka weyn yahay. Kadibna waxaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ku adkaatay jawaabta uu siin lahaa. Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey suurad dhan oo Ilaahay isaga hadlaayo. Qul ku dheh baa lagu yidhi Nebi Maxamedow, qul waxaad ku dhahdaa, huwa Ilaahay, Allahu waa Allah, axadun waa keligiisa. Allah waa axad, waa keligiisa. Allaahu Allahne assamadu waa rabbigii samadka ahaa. Samad ma macnaa asamad? Waa mabaadaha loo baahan yahay weye. Lam yalid, Ilaahay waxaana ma dhalin, walam yuulad, asigana lama dhalin, asigana wax ma dhalin oo taran annaga sida aan ciyaalka u dhalno oo kale aan asiga wax uma dhalin, asigana lama dhalin sida anaga sifo aan hooyo iyo waalid ugu imaanay oo kale ma leh. Waa uu ka bedelan yahay jala wacala. Sidaa daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ka weyn yahay inta la tilmaamayo dhammaan. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun, subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Haddii muuqaalka intaa ila soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celinayaa sida aad muuqaalka ula socotay iyo haddaad leegaraysay. Haddaad asxaabteeda ka mid ahayn, waxaan kaa codsanay in asxaabteeda ka mid noqotid. Halka wax badan ayaa kala faa'iidi doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.